Daawadayaal, habeen galabsi xunaas meel soo dugyada ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, oo inta badan aad kala socotaan DS Somali TV sidiisu ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, mar haddii Jibriil Qoobe iyo hor fadhiyo, waxbaa la karkarinaya, waad dareemi kartaan. Qodobo aad u culus baan caawa ka hadlaynaa. Shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho wixii ka soo baxay iyo sida bulshada u fahantay baan taataaban doonaa. Xisbiga baalasha weyn ee cadaaladda iyo wadajirka oo dhowaan looga dhawaaqi doono magaalada Muqdisho, laakiin hoggaankiisii hore xogaa isjiijiid uu ka jiro, isagana waa taataaban doonaa. Qaabka caalamku arko shirkii halkaasi kusoo gabagaboobay sidoo kale kama maqna barnaamijkan iyo weliba howlahan aan idiin hayno. Inta mas-uuloo ka hadashay shirkaasi iyo waxyaabihii ku dahaaraa ayadana waa taataaban doonaa. Daawadilaa Jibriil, soo dhow.
Duran, waa dhowa, aad baa u dhowa.
Jibriilow, marka ugu horeysa shirkii dib buu dhacay, haddana waa la qabtay shantii lixdii, haddana waa aakhirkii war-saxaafadeedkana laga soo saaray dowlad goboleedyada madaxdooda qaar ka mid ah iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo hogaaminayay baa halkaasi ku shiray. Maxaa kaaga baxay shirkaasi war-saxaafadeed ka soo baxay, qaabka u bilowday ama uu ku dhammaaday?
Duran, shirkaasi horta lama oran karin shirkii madasha qaranka, waxaa la oran karaa isbahaysigii Xasan Sheekh baa kulmay. Sidoo kalena shir dhacay oo wax lagu jeexjeexay oo dooday ka dhacday ma jirin. Galabtii la soo saarayey war-saxaafadeedka baa hal saac la wada fariistay. Ninka la taliyaha amniga qaranka oo ah Xasan Sheekh baa warbixin ku saabsan dagaalka Al-Shabaab ka jeediyey meesha, kabacdina waa lagu kala tegey. Warmurtiyeedkaa la soo saaray, xataa ninka wasiirka arrimaha gudaha ah waraaqaha waa loo geeyey maahane shirkana ma fadhin, mana ogeyn wax meesha ku qoran, cid ka doodayna ma jirin. Waraaqa diyaarsan baa gacanta la iska geliyey oo la isku dhiibay. Marka siduu ku bilowdana waxay ahayd sidaa faashilka ah. Rag awal walba kulmi jiray oo iska sheekaysan jiray oo shaah wada cabi jiray baa hadda waxaa la yidhi shir bay yeesheen madasha qaran, kabacdina waxay soo saareen waxaa la yidhi warmurtiyeed qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan saameynaya. Marka shirku siduu ku furmayna waa liitay, dadka ka soo qayb galayna waa hooseeyeen, wixii ka soo baxayna waxay ahaayeen waxaan ummadda Soomaaliyeed u qalmin oo aad u hooseeya.
Laakiin marka war-saxaafadeedka la fiiriyo, sidii warshirarka madasha kasoo bixi jiroo kalaa ka soo baxay, qodobay koodgareeyeen oo taataabteen. Haba ugu adkaada qodobka Jubbaland oo wasiirka arrimaha gudaha ay u xilsaareen. Jubbaland laftirkeedu way ka hadashay. Maxay ka jawaabtay Jubbaland arrintaas horta, qodobkaas Jubbaland ku saabsan?
Duran, way yastay Jubbaland, waxaa la oran karaa waa ku qosashay warka ka soo baxay, war lagu qoslay bay ka soo qaadeen wixii Xamar ka soo baxay. Waana ahayd runtii nidaam doorashadiisii qabsaday siduu rabo madmadow ha ugu jiro, laakiin maamul goboleedyadu dastuurkoodaa siinaya say doorashada u qabsanayaan. Marka doorasho dhacday, madaxweyne ku soo baxay, caleemasaarkiisii loo diyaar garoobay, la isku dayey in laga hortago oo lagu fashilmay, xataa weerar ciidan lagu qaaday oo waxba laga qaadi waayey. In la yidhaahdo mar kale wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u xilsaarnay inay maamul u dhisto, waa ujeedda, waa faashil, waa waxaan macquul ahayn. Sidoo kale warmurtiyeedka ka soo baxay kulankaas Xasan Sheekh iyo tiimkiisa qodobo macno la kuma jirin. Hal qodob oo loo hakan karo oo la oran karo ummaddaanu u qalmi Soomaaliyeed iyo xaalka dalku meeshuu marayo wax ka turjumaya maahayn. Taa beddelkeeda dalka midnimadiisa, amnigiisii, wada socodkiisii bay burburinaysa oo fashilinaysa.
Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, inta meesha hadda ku jirtay waa rag dadkii saddexdii shir oo ugu dambeysay madasha meesha ku jiray. Waxaa kusoo biiray dabcan madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. Labadan mas-uul oo kale, Axmed Madoobe wuu kala qayb galay shirarkii hore, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni isagoo shantii shir oo ugu dambeysay waxaa la dhihi karaa kama qayb, afartii shir oo ugu dambeysay kama qayb galin. Marka Axmed unbaa ka maqnaa ma la dhihi karaa booskii Axmedna Firdhiyaa fadhiya?
Duran, waa la oran karaa markii dhinaca laga fiiriyo oo Axmed Madoobe qayb buu ka ahaa, haddana waa ka maqan yahay. Marka isbahaysigii Xasan Sheekh iyo tiimkiisii oo Axmed Madoobe bannaanka ka istaagay baa kulankoodii shaah cabka ahaa meesha ka dhacay. Ogowna hadda awalba gaargaar bay u kulmi jireen, iyagoo wada joogana waa kulmi jireen, keliya kaamiradan loo soo bandhigi jiray, laakiin hadda kaamiradan loo soo bandhigay wax cusubna iskuma sheegin. Wixii odaygu rabay iyo jidka odaygu rabay baa loo orday keliya. Odayaashuna waa iska maaliyeen niman la haysta u eg oo aan madax bannaanayn oo dee loo haysta la haysta ahaan weeye. Marka odaygu wuxuu rabay bay u ordeen, siduu rabay bayna wuxuu qorteen. Qoraalkan warbutiyeedkana wax diyaarsan bay ahayd, keliya waa lagu kor akhriyey waana saxiixeen.
Waay, arrintaasi wax jawaaba ma ka timid Puntland, maadaama Jubbaland ka hadashay? Puntland iyadoo ka hadashay kulamada halkaasi ka dhacaya?
Maya, war officiala oo cad kama soo bixin Puntland. Saan dareemaya, Puntland waxay ka soo qaaday inaysan hawshan u oolin, waxba ka gelin, qaybna aysan ka ahayn, horena uga noqon, haddana ka mid ahayn. Keliya markuu furmay kulankaasi baa wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ka soo qaaday inuu yahay dhammaadkii wixii la oran jiray madasha qaranka. Waana dhab oo madal qaran waa burburtay hadda, wixii hadda ka dambeeyana madal qaran ma jirayso. Wixii lagu kulmaa hadda waa badbaadin shir lagu badbaadinayo Soomaaliya ma ahane ee madal qaran oo lagu midaysan yahay oo lagu kulmaya ma jirto, sababta Xasan Sheikh waa burburiyey haykalkii ay ku dhisnayd iyo dastuurkiiba.
Waay, mas-uuliyiinta kaleo sidoo kale lagu hadla waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Qatar ku sugan, wuxuuna sheegay in looga faa'iidaystay madashii qaranka in laga samaysto xisbiyo lagu dhisto ama arrimo lamida. Uu ka digay arrintaas, walaac buna ka muujiyey. Ayaa kaloo mas-uulaha isagoo ka hadlay arrintaas ilaa hadda la ogyahay?
Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif laftigiisu maanta si fiican buu uga hadlay waddadaas uu maray madaxweyne Farmaajo uu maray. Labaduba runtii si mas-uuliyada oo dhabka hadala bay uga hadleen oo xaqiiq taabada in madashii qaranka la burburiyey, in madashii qaranka si khaldan loo adeegsaday, in loo bedelay madashii qaranka xisbi hal madaxweynuhu leeyahay, in dastuurkii lagu tuntay, in aan haba yaraatee wax la xeeriye jirin, sharcigii iyo kala dambayntii oo dhan gacanta lagu qaatay.
Maxaad kala socotaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka? Xisbigan baalasha waaweyn oo hadda hortaada yaalla, mas-uuliyiin badan baa isugu tagtay sida wararku sheegahayaan. Maxaa oo ka haysaa xisbigaasi qaabka u dhismaa, inkastoo muran uu ka jiray hoggaanka ugu sarreeya sida loo wadaagahay?
Duran, xisbigan horta Xasan Sheikh baa soo diyaarsaday, isagaana iska leh, musharaxiisuna waa asaga, guddoomiyihiisuna waa asaga. Marka ninka la yidhahdo Xamsuu rabay inuu guddoomiye ku-xigeen ka dhigto oo qaab qabiil baa wixii loo dhisay, asaga hadduu ka socdo Hawiye in Daaroodkuna ay noqdaan ku-xigeenka, ku-xigeenka labaadna ay Raxanweyntu qaadato. Laakiin nimanka Raxanweyn waxay soo istaageen ku-xigeenka koobaad waa inaan helnaa, cadka koobaad haddaa adigu qaadatay, cadka labaad waa inaan helnaa. Halkaasay ku adkaysteen. Kabacdina Xamsa looga bedelay meeshii looga tuuray. Sida xoguhu hadda kusoo baxayaan wax cad ma ahan. Cadkii koobaadna waxaa qaatay Raxanweyn, kii labaadna waxaa qaatay Xamse oo Daarood matalaya. Halkaa macnaha waxaa kaaga cad xisbigan waa wuxuu la mid yahay dowladdii Salballaar ee Caydiid oo Cabdullaahi Yuusuf iyo markii hore ay damceen iyo Caydiid inay dowlad Soomaaliyeed wada dhistaan, oo weliba loo ogolaaday Caydiid inuu madaxweynaha noqdo, ra'iisul wasaaraha uu noqdo Cabdullaahi Yuusuf, oo Caydiid soo istaagay maya, Somaliland iyo gobollada waqooyi beesha degta baa idinka mudan, waxaan idin siinaynaa madaxweyne ku-xigeenka labaad, oo Cabdullaahi yidhi maya, marka waa maasanta, oo kaga soo baxay oo shirkiisaa ku burburay. Tii oo kale wey hadda waa Salballaar, xisbigan Salballaar two weeye, in Daarood la siiyo cadka labaad. Macnaha waa sida Xasan la rabo beesha Daarood siyaasaddu inay kaga jirto Soomaaliya. Halkaasuu rabaa inay siyaasadda Soomaaliya ay kaga jirto, wuxuuna aaminsan yahay inay intaas u qalanto. Si kale haddii loo dhigo, waxaa la oran karaa warkii Muuse Suudi xilliga madaxweyne Cabdullahi Yusuf la doortay uu yidhi Cabdullaahi kaba ka waaweyn buu gashtay, Daarood ba'na maaha, ta'na maaha, xataa dhii uma ogolin buu yidhi. Macnaha waa wuxuu ku dhaqmayo dhan Xasan Sheekh waa aragtidii USC oo qaawan. Marka xisbi lama oran karo, laakiin waxaa la oran karaa waa Salballaar two oo Xasan Sheekh samaystay.
Waa tii Laftagareen muranka ka keenay reer Koonfur Galbeed. Arrintii hadda wararka ugu dambeeyay breaking newska waxay sheegahayaan in la bedelay qaab dhismeedkii xisbiga lagu heshiiyey. Raallahow, raallahow, qaab dhismeedkii in la bedelay xisbiga lagu heshiiyey baa ilaa hadda wararku ay sheegahayaan. Guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Marka hore musharax buu ahaa, guddoomiyaha Xamsu ahaa muranka intuusan dhicin ka hor. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Lafta Gareen baa hadda lagu sheegaya, guddoomiye ku-xigeenka labaadna saa hore u sheegtay ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu sheegayaa, xogeyaha guud ee xisbigana Cabdiraxmaan Odawaa baa lagu sheegaya. Lafta Gareen muran buu halkaa ka keenay madaxweyne guddoomiyaha Xamse, guddoomiyennimadii Xamse murankii Xasan baa isku wada qaatay, musharaxnimadii, guddoomiyennimadii, wixii oo dhan ba gadaal baan idinka ceshaday buu yiri, sida wararku hadda ay sheegayaan. Laba guddoomiye ku-xigeenna waa Lafta Gareen iyo xogeyaha weli Odawaa waa sidiisii. Xisbiga marka qaabkaas loo waxeeyo, siyaasiyiinta kale walwal ma arki karaan xisbi iyo balaaya ka dhacday inuu meesha soo fariisto, cid unba wax dhigi kartaa aan la arag? Arrintaas ma muuqan kartaa?
Maya Duran, haddii uu siyaasiyiinta mucaaradka ama dad kale oo macnalo oo miisaan la Xasan kusoo darsan lahaa, waxaa la odhan lahaa xisbi macquula ka soo baxay meesha. Laakiin waa ujeedaa, waa xisbi awood dowladnimada loo adeegsaday oo dowlad goboleedyadan Xasan inay wax la dhistaan ama qayb ka noqdaan raalli kama aha, laakiin waa lagu khasbay meesha.
Marka waa muddo gaaban iyo inta odagu meesha ka baxayo inay kasii dambeeyaan oo ay ku ilaalsanayaan xilalkoodii. Waa jujuub siyaasadeed oo lagu sameeyey ayaga. Waxaa soo haray ninka beesha Daarood meesha ku matalaya waa Xamse. Xamsena Daarood miisaanku ku leeyahay waa la wada ogyahay iyo inuusan matali karin. Nimanka Raxanweynna dhabkama ahan Xasan inay la shirkoobaan oo wax la ku darsadaane, dantaa baday oo maanta kama maarmaan, weli mandate buu haystaa. Laakiin mandateku hadduu ka dhammaado oo Xasan bannaanka soo istaago, xisbi uu leeyahay cid qayb ka noqonaysa iyo saameyn uu leeyahay ma jirto. Ogow, Xasan Sheekh dadkii wax la dhisteena marka hore iska badaa, Soomaalida kale oo uu xukumayna iska daa, kooxdii la socotay baa saakay aan bannaanka ka taagan. Inta la joogtaana danbay kula joogaan iyo xilligan gaabana u haray. Hadduu bannaanka soo istaago, hal qof uu u joojinaya Xasan ma jirto oo sharaf u haya. Xasan waa la bartay, waa fashilmay, waana ceeboobay, Soomaali buu ku hor ceeboobay.
Jibriilow, dhanka kale marka la fiiriyo, ma la dhihi karaa xisbigani waa xisbi strongiya marka la fiiriyo siyaasiyiinta kale? Siyaasiyiinta kale nin salaanta ka qaadayo kuma jiro, nin walba microphone buu keligiis meel la taagan yahay. Deni baa ugu rajo fiican iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo nin walba, midna Garowe microphone la haystaa, midna Qadar buu haystaa, Sheekh Shariifna Xamar buu qayb ka mida magaalada ku haystaa microphone. Kasbasho ma jirto iyo siyaasiyiin israaci karta oo noocan ka hor imaan karta. Ma la dhihi karaa xisbigani waa xisbi siyaasadda Soomaaliya dabcan domaneed garayn kara inuu noqon karaa la arki kara, maadaama ragga kale aysan isku xirreen?
Duraan, may, lama oran karo. Haddii meesha laga saaro awoodda uu Xasan Sheekh hadda haysto, macnaha hadda Xasan waxaa saameynta u yeelaya waa kursigii buu haystaa, mandate buu la haystaa. Inta haddii aan lagu darin, xisbigan Xasan Sheekh kama shaqayn kara Jubbaland, kamana shaqayn kara Puntland, kamana shaqayn kara Somaliland, kamana shaqayn kara inta badan dowlad goboleedyada kale iyo dalka. Xamar xaafada ka mida weeye. Xaafadaha Xamarna wuxuu ku joogaa waa awoodda dowladnimo ee Villa Soomaaliya lagu haysto. Ogow, hadda nimankan kale odayaasha ah oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Deni ka sumcad fiican Xasan Sheekh, taageerayaal intay rabaan bay heli karaan, ka taageero badan isaga, Soomaalida uga sumcad fiican, bannaanka uga sumcad fiican. Si dabiiciya haddii loo tartamo, waxaan aaminsanahay hal ninoo kamida inuusan Xasan gaari karin. Laakiin Xasan markii laga saaro awoodda dowladnimada uu haysto, taageero iyo dad iyo xushmad iyo karaamayn iyo shakhsiyad uu haysto oo loogu hakanayo xisbi uu leeyahay oo ku shaqaynaysa ma jirto. Hal qof oo wax ahana kuma darsan karo. Ogowna xisbigan inuu xataa isagoo sidaas xataa qabiil iyo qaawanaan iyo nacayb ku dhisan waxaa ku garanaysaa, isaguna guddoomiye ka noqday oo beesha Abgaala, xogayaha guudna wuxuu ka dhigay Odawaa oo Habar Gidir. Macnaha labadan odayaal oo hadda lagu daro kale oo Raxanweyn iyo kasoo jeeda Daaroodna waa magacuyaal lagu quruxsanaya maahane. Xisbigu waa xisbi hiraab weeye, waa beeleed wey, xisbi beeleed ee maaha xisbi qaran. Nabad iyo Nolol hadda saas ma ahan. Deni xisbigiisa Kaah Puntland sidaas ma ahan. Madaxweyne Sheekh Shariif xisbigiisuna saas ma aha, Himilo Qaran.
Ma laga yaabaa haddii xisbigani hana qaado, ma fududa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir, shan maamul goboleed baa garab taagan. Haddii xisbigan uu hana qaado oo sida uu ku socdo, laba faa'iidaba waa heli karaa sida siyaasiyiinta falanqeeya ay leeyihiin. Haddii doorasho qof iyo codal la helo, awood buu heli karaa iyo taageero. Haddii 4.5kii dib loogu noqdo teendhadii, waxba kama khasaarin baa la leeyahayo, shantaas meelood baa looga soo xulayaa xildhibaanada oo sidaasaa labada gacmood loogu taagahaya madaxweyne Xasan Sheekh hadduu musharax. Ma la heli karaa baad is leedahay awood ka hor timaada oo intaasoo kale u dhigmi karta?
Duran, ha, ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waa ninka ugu fududa maanta in lala tartamo ku fiican, sababtaa ah Xasan Sheekh kuwa uu soo xusho, xataa hadduu xildhibaanada gacmihiisa ku soo xusho, waa ka codaynaya. Sababtaa tusaale waxaa kuugu filan baarlamaanka hadda waxaa ka dhacay, isagoo dowladnimada haysta buu xildhibaan xil ka qaadi waayey oo ku khasbanaaday inuu ka laabto. Iska badaa marka doorasho in la aadayo teendho ama doorasho kale. Midaan ah qof iyo codkana, Xasan Sheekh Soomaali intay codayso, xataa beesha uu ka dhashay baan u codaynayn haddii saaka la yidhahdo qof iyo cod ha loogu codeeyo. Inta yartu hadda ku dhaqdhaqaaqayo waa saamaynta awoodda uu gacanta ku haysto oo dadku ay weli danka leeyihiin, ee ma ahan rabitaan iyo xushmad iyo qadarin loo haya asaga. Cid ugu haysaa ma jirto. Xataa beel ahaan dadka uu qabyaaladda ku kiciyey oo uu hogaamiyaha iskaga dhigo xataa ma rabaan.
Waay Jibriilow, arrimahan beesha caalamka maxay ka tahay?
Duraan, wax weyn baa soo baxay maantay runtii. Quwaddii adduunkan hadda military iyo siyaasad ahaanba ugu horreysay, dhaqaale ahaanba, oo Maraykanka ah, weliba Soomaaliyana gacanta ku haya oo aan looga daba hadlin. Hadda wixii ka soo baxay kulankii Xasan iyo raggiisii buu sheergareeyey, waxaana lagu soo qoray waxba kama jiraan, erey u dhigmaa qashinka ku dara waxaan baa lasoo raaciyey.
Waxaa la yidhi waxaani waxay khatar ku yihiin midnimada dalka iyo ammaanka, mana aha wax ka jiraan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda baana soo saartay, xataa maaha safaaradda Soomaalida. Warkanoo kale markuu soo baxana, Duranow, wuxuu la mid yahay canaan ma ahan, war diblomaasiyadeedna ma ahan, waa war qayaxan, waana war ka turjumaya siyaasaddii Maraykanka. Marka siyaasaddii Maraykanka waxay si cad uga furatay oo bannaan uga istaagtay siyaasaddii Xasan Sheekh watay, oo waa loo sheegay fariintii, si cad baa loogu sheegay. Warkii diblomaasiyadda la iskugu sheegi jirana si cad oo toos oo aan qayaxan oo aan laalaab lahayn baa loogu sheegay, asaga loogu gudbiyey. Marka runtii maantay Xasan Sheekh waxaa ku dhacday dharbaaxa siyaasadeed, waxaana la siiyey, u malayn mahayo siyaasi Soomaaliyeed oo sidaa loola hadlay oo sidaa loo baxdilay. Si kale xataa haddii loo yidhaahdo, qaranka Soomaaliya dhibaato gaarsiiye, sababtoo ah dowlad federaalka Soomaaliya war ay soo saartay in dowlad kale ay tiraahdo waxba kama jiraan maahan wax sharaf iyo karaamo ah, aysan waxba ka oran karin haddana dowladdu kana jawaab celin karin. Oo Xasan kuma dhaca saaka in Maraykan inuu ku yidhahdo waa khaldantihiin, waxaa ku hadasheenna raaligelin ka bixiye. Marka qaranka Soomaaliyeedna waa kufsaday Xasan Sheekh, isaguna waa is ilhameeyey, meel xun buuna isdhigay. Wixii uu ka shaqaynayey oo xisbi iyo warmurtiyeed iyo shirar iyo wuxuu wadayna waa lasoo afjira. Waxaa lagu yidhi waxaana Soomaalidana uma qalmaan, caalamkana uma qalmaane, qashinka intaa ku dirtid kusoo dhowow waaqiciga.
Waay Jibriil Qoobey, aad baad umahadsantahay barnaamijka quruxda badan igala qayb qaadatay. Anigii Jibriil Qoobey wada jira barnaamijka midlamida kulmi doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo wala subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad geli.